Dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Tusmada Nolosha oo ku saabsan gudniinka gabdhaha iyo dhibaatooyinkiisa. Toddobaadkan waxaan kaga hadli doonaa saameynta caafimaad darro ee bilowga horeba ay la kulmi karaan hablaha marka la gudo. Waxaadna ku maqli doontaan.
Caruurtayda dhibaatada aniga isoo gaadhay ma doonayo inay mar dambe aan caruurtaydana aan gaadhsiiyo.
Waa mid ka mid ah dhibanayaasha gudniinka oo inoogu warrami doonta markii lagu sameeyey gudniinka ilaa iyo iminka dhibaatooyinka ay la kulanto. Barnaamijkan waxaa idiin soo diyaarisay BBC Media Action. Anigoo Safiya Cali Yuusufa waan idinla socodsiin doonaa, waxaana igala qaybgelaya Axmed Xuseen Cali Cawaale. Shabcaan Cabdi Siciid oo ku nool magaalada Hargeysa ayaa barnaamijka marti inoogu ah oo yaraanteedii la guday. Shabcaan waxay ka sheekaynaysaa dhibka iyo saameynta ay kala kulantay gudniinkii la guday.
Dhibta gudniinka waxaa iga soo gaadhay waa lay markii lay guday caadadayga iman weyday, dhibaato badan ayaan maray. Markii dambena waa lay qalay, dhakhtarka ayaa laygu qalay. Markii lay qalay ilaa intii ka dambeysana sidii baa layla tacaalaa, aan lay qalay oo halkan baa la xidhiidhaa, waan imaadaa. Xagga waxaan u yimi in xaaladii gudniinka ee igu dhacday si layla socdo oo layla tacaalo ayaan u imi. Dhibaato badan ayaa iga soo gaadhay. Qaliinka waxaa keenay caadada iga iman weyday, dabeetana way igu istaagtay. Markay igu istaagtay ayaan bestay noqday, in badan baan bukay. Markii xal kale lay waayey ayaa xalkayga noqday ina lay qalo. Meelaha aniga 13 jir ayaa laygu qalay, ayaa laygu guday. Ilaa maalintii lay guday ilaa alaankaa xaaladii igamay dhammaan. Haa, waan xasuustaa, laakiin iminka inay dee joogtiyo in kale ma garan karo. Waxaan ka xasuustaa dee waa lay tolay, 5 qodob baa laygu dhajiyey, waa lay xidhxidhay. Markaa dee xaalad badan baa soo maray, naxdin, damage badan ayay gaadhay. May caruur ma lihi, laakiin iminkaan xaas baan ahay, iminkaan uur leeyahay. Maalinta aan aqalgalayay waraaqda caddeynta ayuu dhakhtarka ii sameeyey, sidaas ayaan ku guursaday. Caruurtayda dhibaatada aniga isoo gaadhay ma doonayo inay mar dambe aan caruurtaydana aan gaadhsiiyo. Sidaa ay iminka dee dadku ula tacaalayaane dee ubadka loo wado unbaan u wadayaa. Dhibaatada iminka i gaadhay aniguna ma rabo ubad aan dhalay dee inay gaadho ma rabo. Haa, way igu raacsan yihiin, waayo wacyigelin badan baa la wadaa. Wacyigelinta dee hooyooyinkii dee iminka way ka qoomameynayaan dee wixii dhacay, marka way ogyihiin, waana igu raacsan yihiin. Haa walaal, waan maqli jiray hablo badan oon saaxiib ahayn oon iskuulka wada dhiganaynay, aan ka wada baxnay oo guursaday oo dee la jaray oo dee dhibaato badan ka gaadhay waan arkay, oo waanan iswareysanay in badan oo waan ka warhaynay caadada ka xanuunsanayay, si kasta u dhibaataysnaa, xaaladdu way badnayd. Hooyo kasta horta waxaan usoo jeedinayaa inaanay ubadkeeda dhibaatada iminka gudniinka ee socota aanay ku sameynin, waayo gudniinka waa dhibaato aada u badan, waana xanuun aada u weyn. Marka waxaan kula talinayaa in ubadka yar laga daayo oo dhibaatada laga daayo. Saas bay ku keenaysaa damage badan ilaa intay weynaanayaan, ilaa intay guursanayso, ilaa inta caruura ka dhalayso. Waa wax daba soconaya, wax ka hadhaya oo dee yacnii meel kaga hadhaya oo ka maqnaanaya ma jirto. Marka waxaan kula talin lahaa hooyooyinka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan inay dhibaatooyinka ubadka yaryar inay dhibaatooyinka ka daayaan oo gudniinka ay ka daayaan, sidii Ilaahay jecel yahay ay sameeyaan.
Waa mahadsantay Shabcaan. Dhanka kale waxaan wax ka weydiinaa halista ay waajihi karto gabadha marka la gudayo Dhakhtarad Fatxi Sheekh Cumar oo ka shaqaysa cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Waxa ay u warantay wariye Axmed Xuseen Cali Cawaale oo ka mid ah wariyaasha Raadiyo Hargeysa.
Dhibaatooyinka ugu horeeya ee gabadhu kala kulmi karto gudniinka, marka ugu horeysa gabadha mararka qaar intay welibana aanu jirin, maxaan ku rahdaa, irbadaan qofka laysku suuxiyo, qofkii oo daraadoo wax dareemaya ayaa la gudi jiray.
Marka waxyaaba ugu horeeya ee marka qofku kala kulmay waxaa ka mid ah xanuun fara badan oo qofkiyo meeshii dareemaya in la jaro. Laba, iyada oo ay, maxaan ku dhahay, ku xigi karto markii meeshii la jaro ay iman karto inuu qofkii dhiigbax badan uu ku yimaado. Dhiigbaxa kadib waxyaabaha haddana waqtiga qaadanaysa waxaa ka mid ah inay haddana kaadidii dumarka qaar, hablaha qaar, ay kaadidii ku dhegto oo in badan kaadidii xanuun meesha kusoo marto. Waxyaabahaasa ugu badan marka ugu horeysa ee inta ugu horeysa, saacadaha ugu horeeya ilaa iyo 6da saacadood ama 12ka saacadood ee ugu horeysa in waxaa kala kulmi karto.
Waay doctore, maxaa faa'iido ay u leeyihiin gabdhaha?
Googoyn jirka biniaadanka badh la jaro, dee Ilaahayba horta umuu sameyn haddii ay bannaan tahay in la gooyo. Marka wax la goynayo waa meel cudur ah ama dhibi timaado in qofkii laga jaro. Imika kale markuu qabsin been leenahay Ilaahay noogu talagalay abadhagas la idhaahdo, waxaan leenahay xoqodo Ilaahay noogu talagalay oo difaaca inooga qayb qaadata. Marka xoqodahaasi markay dhibaato timaado ayaa la jaraa oo dhibba ku keenaa, laakiin meel caafimaad qabta oo la jarayo dhib mooyaane dheef ma keenayso. Laakiin dhaqaan ahaan ayaan inagu aanu isticmaali jiray in gabadhani gabadhnimadeeda ay ku ilaashato, laakiinse wax caafimaadka ugu jira, maxaan ku dhahay, in la gooyo xubin qof ka mid a, taas wax faa'iido ugu jirtaa ma jirto.
Xilliyada hooyada ay noqoto ee ay ilmaha dhasho oo kale, wax dheeraad ahoo markaa kusoo bixi karaa ma jiraan?
Haa, oo waxaa dhici karta haddii marka meeshii xoog loo wada gooyo ee haddana laysku tolo, waxaweyaan gabadhu markay fool bilowdo waxaa loo sameeyaa baadhitaan aad kula soconayso hooyadan makaankaygu intuu furan yahay, oo afartii saacadoodba marka gabadhii fool la timaado, afartii saacadoodba aad leedahay makaankaygii intuu furan yahay, ilmihii ma soo daadegay. Horta taa meeshii way ka xidhaysaa. Dumarka qaar baa iyaga oo xoog loo wada, maxaan ku dhahday, loo wada tolay oo meel aad wax ka eegto iyo meel aad wax ka ogaato aadan gaarayn. Taasina waxay kuu sheegaysaa inaad la socoto qofkan. Dadka qaar baa waxay arkaysaa inuu ilmihii aanu soo daadegayn, inaanu makaankii furmayn, kadib qalin sidaa ku gala. Marka iminka qofkani waa qof meel xidhan oo madow oodan wax lixa ka arkaysaa jirin. Marka inaad qofkii go-aan hore uga gaadho, qofkan ma qof caadi u dhalaya oo sidii Ilaahay ugu talagal hoosta ka dhalaya, mise dhib baa lasoo guudboonaatay, oo waxaad samayn karaysaa inaad qalin samayso. Ogaanshihii taasi iyada meesha way ka baxaysaa oo meesha waa isku wada xidhan. Laba, mararka qaar waxaa dhacda in intanoo dhan wax iskaar la yidhaahdo adayga ay samayso, oo marka gabadhu dhalayso waxaa loo sameeyaa mararka qaar baa in yar la jeexaa oo si ay spaceka amaba meeshu ilmaha yar soo maray ay u yara ballaarato. Marka taa laftarkeyga ka qayb qaadatahay wax iskaar la yidhaha waa samaysma, scar tissue. Marka la jarayo waxaa dhici karta ina meeshaasi dhigbax badan uu ku yimaado. Markuuna qofku magaalo ama cisbitaal aanu ku dhalin uu ku dhalo ama meel miyi oo kale oo qof la socda aanu jirin, mararka qaar waxaa dhacaysa maadaama meesha yar tahay uu ilmihiisa soo wada qaado oo isku furan uu dhici karo, welibana xagga ama saxaradii iyo isku furmaan kaadidii, ama kaadidii iyo isku furmaan muxuu ahaye xaggii kale. Marka kuwaasaa ka mid ah inuu qofku ku dhacaan inta dhalmada, waqtiga dhalmada, kuwaasaa ugu badan.
Marka doctore, sidee looga baaqsan karaa baad is leedahay arrintan gudniinka?
Horta arrintan gudniinku waa national, waa caam ama waa qeyb waddankeenoo dhan haysata oo ka bilaabmaysa madax ilaa iyo mijo. Marka waxa weeyaan waxaan u kala qaadaynaa xaafad ahaan wixii, maxaan ku rahdaye, hooyadii waxay ka qaban karayso, dhakhtarka wuxuu ka qaban karayo, umulisada waxay ka qaban karayso, wasaaraddeena caafimaadka ina iyadna waxay ka qaban karayso. Marka waxa weeyaan xagga hooyadoo kale waxa weeyaan in gabadhii diiniyan aan ku barbaarino inaanu waxaan, maxaan ku dhahay, FGM-ka ama waxaan loo yaqaano gudniinku aanu gabadha inanimadeeda hayn karin, laakiinse ay hayn karayso inay Ilaahay ka cabsato oo waxaan inuu haddii sino samayso inuu, maxaan ku rahdaye, ay dee Ilaahay kaga fogaanayso oo dembi yahay ay ogaato, hooyadii u sheegto inay isilaaliso. Maxaan ku rahdaa, xaggan kale ee caafimaadka in loo dadkii lagu wacyigeliyo intana ay la gudayo waxyaabaha ka yimaada. Aniga shaqsiyan waxaa yimiday kiisas badan amaba waxaan arkay dad badan oo intii la guday, maxaan ku rahdaa, dhiigbaxa yimid, oo inan yar waxaan xasuustaa aad u dhiigbaxday oo dib aan u tollay. Marka iyagana anaguna wixii aanu aragno, hadday tahay dhiigbaxa, hadday tahay kaado ku dhegta, inay dhibta ay ummadan u leedahay dhakhaatiirtuna usoo bandhigaan, intii ama dhakhtar ha ahaado ama umulisa ahaado qaybta caafimaadka. Xagga wasaaradda oo kalena campaign la galo oo waxaan sidii loo joojin lahaa falowgeeda la qabto. Marka waa wax inoo yaala dhammaanteen oo dhan, maxaan ku dhahaa, shicib, dowlad, dhakhaatiir, dhammaanteen inaan ka wada howlgallo.
Waa mahadsantahay dhakhtarad Fatxi oo barnaamijka inagala qayb gelaysay.
Tusmada Nolosha ayaad dhegaysanaysaan. Markanse wacyiga bulshada iyo isbedelada dalka ka jira iyo sida uu hadda yahay gudniinka hablaha guud ahaan Somaliland, waxaanu wax ka weydiinay Yaasmiin Axmed Yuusuf oo ah madaxa wax soo saarka ee hay-adda HPA oo muddo dhowr iyo 20 sannadooda ka shaqaynaysay wacyigelinta ciribtirka gudniinka gabdhaha. Waxaa xafiiskooda magaalada Hargeysa ku booqday wariye Axmed Xuseen Cali Cawaale.
Horta waxa weeya, marka laga hadlayo gudniinka fircooniga ama loo yaqaano FGM ku, muddo badan badan badanoo marka laga tagaba 23-ka sannadood een anuu dhinaca wacyigelintiisa ku hawlana ama aanu ka shaqaynaynay, waxay sheegaan qolooyinka qaar inuu 30-kii sannadood ee u dambeeyeyba wacyigelintiisu socotay. Marka laga hadlayo diinta iyo dhaqanka iyo caafimaadka, saddexdaa qaybood baa loo qaybiyaa marka laga hadlayo gudniinka. Diinteenna ama shareecadeenna Islaamku inta badan way bayaamiyaan oo waxay yidhaahdaan ma bannaana qofka in la bedelo abuuristiisii Ilaahay sidii uu abuuray, mana habboona gudniinka fircoonigii. Marka waxaan odhan karaa bahalkaasi dhibaatadiisu aad bay u badan tahay. Dhacdooyin badan baanu kala kulannay, waayo maadaama 23 sano ka hor aanay jirin cid ka hadli karta, ku dhiiran kartaa. Xataa magacyaanu kula baxnayo markaanu damacno inaanu barnaamijka waraysiyadiisa soo qaadno ama aanu ka waraysano gudniinka, waxaa nala odhan jiray marka annaga iyo nala arko rikoodhadayadaba, waa kuwan galmo iyo gudo kuwii kuwaashay ka hadli jiray. Markii ugu horreysay ee aan bilaabay shaqada, waxaan xasuustaa waxaan ugu tagnay inan yar oo 7 cisho guri lagu hayay. Inantaa yar sidii caadada ahayd ee marka dadka fircooniga lagu samaynayo ilaa iyo suulasha ilaa iyo dhexdeeda ayaa isku xidhxidhnaa. Inantaa yar way qurunta. Wixii lagu xidhxidhay, xadhkihii iyo wax allaaliya wixii qodoba lalahaayee la gelgeliyey lagu xidhxidhay, siday u dhan yihiin way ka furmeen. Waayo waxay nala socotay annaga lafteeda qolo dhakhaatiira. Qolooyinkiibaa damca inay eegaan, haddana daalacunbaa anagii naloo raacay. Waxaanu samaynay deetana qolooyinka iyagii midwife-yada ahaa nala socday ayaa reerkii la teliyey, dib u dhayey inay dhakhtar ku guubaabiyey geeyaan. De wallahi iyadoo wacyigelin fiican loo soo sameeyo layidhi waanu geynayna ayaanu ka nimi. Marka dhacdooyinka iigu yaabka badnaa taasaa ka mid ahayd, qof qurmay oo guri lagu haysto, qodobo lagu xidhxidhayo, laleeyahay haddana uu bogsanaya. Taasaan aad ula yaaba, weli maskaxdeeda ma iloobo.
Waay, dhibaato badan baad ka soo sheekaysay, Yaasmiine, ood u soo taagneed ood soo aragtay. Intaa wacyigelin baa jirta, maxaa isbedele ilaa hadda jira?
Marka laga hadlayo isbedel muuqda, eeg, waxaa jira sanad walba bisha labaad waxa la xusaa maalinta loo asteeyey, 6da February ayaa waxaa lagu magacaabaa maalinta la dagaalanka gudniinka gabdhaha. Marka warbixintii ugu dambeysay lasoo saaray, hadday tahay hay-adaha waddanka shaqeeya, hadday tahay wasaaradda qoyska iyo shaqadii arrimaha bulshada ee Somaliland, wax allaale iyo wax isbedeloo warbixintii ugu dambeysay muuqda waa la waayay. Marka maadaama warbixinteenii ugu dambeysay ay noqotay inaan waxba isbedelin, dee ma muuqdaan odhan karaya isbedel.
Sababta isbedel loo arki waaya markaa maxay tahay baad is leedahay?
Horta dee anugu haddaan fikirkayga ka hadlo, waxaan isleeyahay weli waxaa lagu dhegsan yahay dhaqankii. Dhaqanka lagu dhegsan yahay waxa ka mida ee ugu weyneyn waxa u samaynayna waxa weeye inuu yahay ilaalin. Markaa dadka waraysto waxay ku odhanayaan waa ilaalin. Dadka qaar baaba imika sheeko kaloo keenay oo yidhi, dib ugu noqday oo yidhi hablihii markii la sii daayay ee laga daayay gudniinka way fududaadeen. Laakiin anu waxaan leeyahay wax fududaanaya ma jiro. Qof kasta oo bil'aadmiya iyo inan kastaa waxay isku ilaalisaa damiirkeeda. Qodob waxba ma ilaaliyo, waxna ma taro. Midda kale waxaan leeyahay waano aan u jeedinayaa inay sameeyaan marka horeba hablahooda wacyigelin oo guryaha laga sameeyo. Waxaa kaloo iyaduna aad u muhiima oonaan weligan haddaynu hay'adnay, haddaynu cid kastana, haddaynu cid kastoo ka hadlaysa wad aynaan samayn bay halkan yaalla. Weli inta hablaha keligood loo qabtay kulan lama weydiinoo lama odhan habloo waxaan danima idinku jirtaa oo ma la wadaa mise dan idinkuma jirto waa la daayaa. Hadday habluhu kasoo wada horjeedsadaan yaryare lagu samaynayo gudniinko yidhahdaan nalaguma samayn karo, anuu waxaan qabaa inaan cid samaynaysaa jirin. Marka waxaan leeyahay dhaqanka ilaalinta ha laga guuro. Marka horebana dadka waxaan leeyahay qaacidadii diinta Islaamka ha bartaanoo carruurtooda ha lagu tarbiyeedeyo.
Waa ay mahadsan tahay Yaasmiin Axmed Yuusuf. Waraysigaasi ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii Tusmada Nolosha ee toddobaadkan. Anigoo Safiya Cali Yuusuf ayaa idiin soo jeedinayey. Axmed Xuseen Cali Cawaale dhanka soo saarista ayuu igala qayb galay. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo. Barnaamijkan waxaa soo diyaariyey BBC Media Action oo kaashanaysa GIZ, waxaana maalgeliyey Wasaaradda Iskaashiga Dhaqaalaha iyo Horumarinta ee dowladda Jarmalka, ee dowladda Jarmalka, ee dowladda.